Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaa nagala socotaan waa Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta waxaynu soo qaadan doonaa wararka sida aadka loo hadalhayo, waxaana ku horeynayaa ciidamada Yuhuudda oo ku amray shacabka Falastiiniinta ee ku nool xaafadaha qaar ee koonfur bari ee marinka Gaza ee Falastiin in si deg deg ah ay uga baxaan guryahooda ayna halkaasi ka qaxaan. Meelaha digniintan ay ka soo saareen waxaa ka mid ah xaafadaha Alqaraara iyo sidoo kale Alsadar ee dhanka koonfur bari ee marinka Gaza ee Falastiin. Ciidamada Yuhuudda ayaa qoraalkooda waxa ay ku sheegeen in Xamaas halkaasi ay gantaallo ka soo tuureen, ayna ku xoogan yihiin xubnaha hubaysan ee muqaawamada Falastiin, ayna doonayaan in halkaasi duulaan ay ku qaadaan, ayna ka bilaabaan weeraro iyo sidoo kale xasuuq lagu burburinayo guryaha shacabka Falastiiniinta ah ay halkaasi ku leeyihiin. Israa'iil ayaa isbuucyadii u dambeeyey waxaa shacab aad u tiro badan ay ka barakiciyeen qaybo badan oo ka mid ah magaalada Khan Yunis, iyadoona si joogta ah shacabkan Falastiiniinta ah looga saarayo guryahoodii oo burbursanaa oo ay dib ugu soo laabteen, waxaana lagu amrayaa inay u cararaan goobo kale oo ciidamada Yuhuudda ay uga daba tegayaan ayna kula beegsanayaan duqaymo xoog leh. Dhanka kale, waxaa goor sii horreysay la xaqiijiyey in laba qof oo Falastiiniin ah oo in ciidamada Yuhuudda ay ku dileen xerada qaxootiga ee Balata kadib weerarkii ay maanta ku qaadeen xeradaasi qaxootiga ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, waxaana tirada dhimashada tan iyo 7dii Oktoobar ay haatanay gaarsiisan tahay 632 qof oo Falastiiniin ah, oo 142 ka mid ah ay carruur yihiin, 9na ay dumar yihiin, 7na ay yihiin dad da' ah, sida wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ay markaasi xaqiijisay. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ayaa subaxnimadii hore ee maanta waxa ay xabsiga dhigeen afar ka mid ah shacabkii soo baxay ee banaanbaxyada ka sameynayey Tel Aviv iyo sidoo kale magaalada la haystay ee Qudus, kuwaasi oo dalbanayay heshiis xabad joojin ah iyo heshiis maxaabiis bedelasho ah oo lala gala Xamaas, iyo weliba in duulaanka iyo xasuuqa ciidamada Yuhuudda ay ka wadaan Khazana lasoo afjiro. Warbaahinta Israa'iil waxa ay tabinaysaa in shacabkan banaanbaxyada sameynayay in badankooda ay xireen wadooyinka qaar iyo sidoo kale ee guryaha iyo dhismayaasha muhimka ah ee labadaasi magaalo, taasi oo sababtay in qaar ka mid ah xabsiga loo taxaabo. Shacabkan banaanbaxyaasha ah waxaa badankooda ay dalbanayeen in la joogo xilligii heshiis xabad joojin ah la gaari lahaa iyo xilligii markaasi dib loo soo celin lahaa dhammaan Israa'iiliinta lagu hayo marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale shacabkan ay dalbanayeen in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo xukuumaddiisa xagjirka ah in si deg deg ah ay markaasi isku casisho. Dhanka kale, jenaraal ee ka tirsanaa ciidamada militariga Yuhuudda oo howlgab noqday waxa uu maanta digniin usoo jeediyey ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, isagoona ku eedeeyey in danihiisa gaarka ah uu fiirsanayo, islamarkaana uu iska indhatirayo xasuuqa ciidamada Yuhuudda ay ku hayaan shacabka marinka Gaza ee Falastiin iyo sida caalamka looga soo nacay Yuhuudda gebi ahaanba. Jenaraal Yitzhak Brik ayaa waxa uu markaasi sheegay in ciidamada Yuhuudda ay ku adag tahay in gebi ahaanba ay ciribtiraan Xamaas, waxaana uu eedeyn usoo jeediyey Netanyahu oo uu sheegay guusha uu raadinayo in ay tahay mid aanan waxba ka jirin oo aan suurtagal ahayn, keliyana ninkan uu doonayay in talada iyo maamulka Israa'iil uu markaasi sii haysto. Generaalkan ayaa sidoo kale sheegay in dagaalkan haatan uu gelayo bishii 11aad, qaar badan oo ka mid ah waddamada caalamka oo markii hore taageersanaa Israa'iilna ay haatani taageerada kala laabteen, oo ay ku jiraan xitaa waddamada qaar ee qaaradda Yurub, kuwaasi oo dhabarka u jeediyey dagaalkanna ay sidoo kale ku baktinayaan ciidamo badan oo markaasi ka tirsan militariga Yuhuudda. Waxaana generaalkan uu soo jeediyey in si deg deg ah heshiis xabajoojin ah lagu gaaro, ciidamada Yuhuudda ay uga soo baxaan marinka Gaza ee Falastiin, islamarkaana dib loo soo celiyo shacabka Israa'iiliinta ah ee weli lagu haya marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, waxaa jira haatan faahfaahin aynu ka helayno dilkii shalayto ciidamada Yuhuudda ay u geysteen saddex ka mid ah shacabka ee Falastiiniinta ah, kuwaasi oo duqeyn diyaaradeed ay kula eegteen deegaanka Tamuun ee dhulka la haystay ee Daanta Galbeed. Ciidamada militariga Israa'iil ayaa la sheegay in markii duqeyntan ay geysteen in saddexdaasi wiil ee Falastiiniinta ah in ay si xun ugu dhaawacmeen duqeyntaasi, laakiinse ay noolaayeen ayna jiifeen aagga ee duqeyntaasi loo adeegsaday diyaaradda daroonka ah, iyagii oo dhaawacyo daran markaasi qaba. Ciidamada Yuhuudda ayaa goobtaasi yimid, waxaana ay mid mid u toogteen.
Saddexdaasi wiil ee Falastiiniinta ah oo uu ku jiray Maxamed Bashaar Xasan Bani Udeex oo 17 sano jir ahaa, kaasi oo si xun ugu dhaawacmay duqeyntan, laakiinse xilligii ciidamada Yuhuudda ay goobta ugu imaanayeen waxaa markaasi la xaqiijiyey in uu noolaa. Ciidamada Yuhuudda markii ay arkeen Maxamed Bashaar iyo labada wiil ee kale in ay nool yihiin, waxa ay ku amreen darawalkii gaariga ambulance markaasi waday oo goobta yimid in si deg deg ah uu goobtaasi uga baxo, waxayna islamarkiiba ay madaxa ka wada toogteen saddexdaasi wiil ee Falastiiniinta ah oo ay duqeyntaasi la eegteen. Markii dambe waxaa sidoo kale ay goobta ka qaateen meedadka wiilashaasi Falastiiniinta ah oo ilaa xilligan aysan dib u soo celin, islamarkaana ay haystaan. Ciidamada Yuhuudda ayaa waxaa la sheegaa in marka ay dilaan shacabka Falastiiniinta ah in meedadkooda ay qaataan ayna kala baxaan xubnaha muhimka ee jirka, iyadoona ilaa xilligan la sheegaya xitaa inay haystaan meedadka in ka badan 125 qof oo Falastiiniyiin ah oo ay ku dileen weerarada iyo xasuuqa ay ka wadaan dhulka la haystay ee Daanta Galbeed. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ayaa maanta duqeyn ay ka geysteen xaafadda Sabra ee marinka Gaza ee Falastiin waxaa ku shahiiday saddex qof oo Falastiiniyiin ah, sida markaasi la xaqiijiyey. Waxaa jira qaar kale oo iyagana ku dhaawacmay weerarkan ama duqeyntan ciidamada Yuhuudda ay halkaasi ka geysteen. Waxaa sidoo kale duqeyntan, sida wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ee Falastiin ay xaqiijisay, lala eegtay guri ay ku sugnaayeen qoyska Kaasiq. Dhanka kale, xubnaha hubaysan ee Falastiiniinta ah waxa ay weli la dagaalamayaan ciidamada Yuhuudda, iyagoona dhowr madaafiic maanta ku garaacay aagga Netzarim ee dhanka koonfureed ee caasimadda Gaza, halkaasi oo ciidamada Yuhuudda ay markaasi ku xoogan yihiin ama ay saldhig ka samaysteen ayna ku sugan yihiin. Waxaa sidoo kale wararka qaar ay haatani tilmaamayaan in xubnahan hubaysan ee Falastiiniinta ah, gaar ahaan kuwa ku sugan koonfurta magaalada Khan Yunus ee Xamaas iyo Jihaadul Islaam fi Falastiin, iyo sidoo kale xubnaha hubaysan ee mujaahidiinta ah ee Mujaahidiin Brigadeka, in ay si wada jir ah u fuliyeen weerar ay u adeegsadeen madaafiic oo ay la egteen ciidamo Yahuudi ah oo ku sugnaa bariga caasimadda magaalada ee ku sugnaa bariga magaalada Khan Yunis. Sidaas isla mid ah xubnaha hubaysan Al Aqsa, waa shuhadada Al Aqsa, iyagana waxa ay ciidamada Yuhuudda ay madaafiic kula eegteen xaafadda Azana. Xubnaha hubaysan ee muqaawamada caalamiga ah ama National Resistance Brigadeka iyagana waxa ay sidoo kale marinka Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin ciidamo Yahuudi ah oo ku sugnaa waxa ay kula eegteen dhowr madaafiic, sida wararka haatan ay tibaaxayaan. Weeraradan ayaa waxa ay muujinayaan in Xamaas weli hubkoodii ay haystaan, awooddoodii aanan la wiiqin, ayna diyaar u yihiin, sida horey ay u sheegeenba, in sanado badan dagaalkan ay markaasi sii wadaan ayna la dagaalamaan ciidamada Yuhuudda ee dullaanka iyo weerarka kusoo qaaday marinka Gaza ee Falastiin, islamarkaana caadaystayba in ay dumarka iyo carruurta ee aanan waxba galabsan ee aan hubaysnayn in Gaza ay markaasi ku weeraraan oo ay ku beegsadaan. Dhanka kale, jenaraal sare oo ka tirsan ciidamada militariga Maraykanka ayaa waxa uu maanta sheegay in Israel ay ku adkaan doonto in Xamaas ay ka takhalusaan oo ay ka saaraan gebi ahaanba marinka Gaza ee Falastiin, isagoona soo hadal qaaday in duqeymihii ku dhowaad 11-kii bilood oo aynu soo dhaafnay ciidamada Yuhuudda ay ka wadeen marinka Gaza ee Falastiin in awooddii Xamaas in ay sababeen in Xamaas awooddoodii ay hoos u dhacdo. Ha yeeshee waxa uu markaasi sheegay in Yuhuudda ay dhibaatooyin badan u geysteen dadka shacabka ah ee aan xiriir kala lahayn kooxaha muqaawamada Falastiin ee ka dagaalamaya Gaza. Ralph Goff ayaa waxa uu markaasi isagu sheegay in Xamaas ay adkaan doonto ama Israa'iil ay ku adkaan doontoba in gebi ahaantoodba ay ka saaraan marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale generaalkan uu soo jeediyey in la joogo xilligii heshiis xabad joojin ah la gaari lahaa iyo heshiis maxaabiis bedelasho ah oo dib loogu soo celinayo Israa'iiliinta ee weli u afduuban xubnaha hubaysan ee Xamaas ee ku sugan marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, John Kirby oo markaasi ah afhayeenka ee golaha ammaanka ee dalkaasi Maraykanka ayaa waxa uu maanta sheegay in Iiraan ay diiday inay ka laabato go'aankeedii ahaa in ay weerar ku qaadayso Israa'il, islamarkaana ay u argudi doonto hogaamiyihii Xamaas ee lagu dilay Tehraan, Sheekh Ismaaciil Haniya. John Kirby waxa uu markaasi sheegay in Maraykanka haatan ay si dhow ay isha ugu hayaan xaaladda gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana ay xaqiijin doonaan haddii Iiraan ay weerar ku qaaday Israa'il In ay ka difaacaan halis kasta oo markaasi Yuhuudda kusoo wajahan. Tani ayaa kusoo aadeysaa xilli hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan uu ku hanjibay in ay u argudi doonaan Sheekh Ismaaciil Haniya, kaasi oo Julaay 31-deedii Yahuudda si fuleynimo ay ku jirto ay markaasi ugu dileen caasimadda Iiraan ee Texraan. UK iyo waddamada kale ee qaaradda Yurub ayaa waxaa maalmihii u dambeeyey ay ka dalbanayeen Iiraan in aysan wax weerar ah ku qaadin Israel. Ha yeeshee Iiraan waxa ay ku adkaysanaysaa in xaq ay u leedahay in weerarkii Yuhuudda ay ka geysteen Tehraan in jawaab deg deg ah ay ka bixiyaan, waxaana ay ku hanjabayaan in ay diyaar u yihiin inay beegsadaan qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Falastiin. Dhanka kale, xubnaha hubaysan ee Xisbullah ayaa goor sii horeysay waxaa madaafiic iyo diyaarado drones ah ay ku weerareen qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee waqooyiga Falastiin iyo sidoo kale dhulka la haysta ee Aljowlan ama Golan Heights, sida wararka haatan ay tibaaxayeen. Sidoo kale weerarkan ayaa waxa uu daba socdaa madaafiicdii nooca Katiyuushaga oo xalayto Xisbullah ay ku garaaceen qaybo ka mid ah aagga Yahuudda lagu degaameeyey ee Kiryat Shmona ee xuduudda Lubnaan iyo sidoo kale Israel iyo sidoo kale Jaliilta Sare, halkaasi oo diyaarado drones ah ay ku weerareen xubnaha hubaysan ee Xisbullah. Xisbullah ayaa tan iyo subaxnimadii hore ee maanta waxa ay sheegteen in ka badan lix weerar oo ay la eegteen goobo ay ku sugnaayeen ciidamada Yuhuudda, kuwaasi oo ay ku weerareen gantaalada nooca Katiyuushaga ah. Waxaana ay sidoo kale xaqiijiyeen in ay beegsadeen aagga Yuhuudda lagu degaameeyey ee Shamiir loo yaqaano ee dhanka waqooyi ee dhulka la haysta ee Falastiin. Xubnahan hubaysan ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in diyaarado drones ah oo walxaha qarxasiday in ay la egteen ciidamo Yuhuudi ah iyo sidoo kale in ay ku beegsadeen ciidamo ka tirsan militariga Yuhuudda aagga Almalikiya ee halkaasi oo ciidamada Yuhuudda ay kasoo tuureen gantaalada artilleriga, sida Xisbullah ay markaasi sheegeen. Waa tahay intaasi ay nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.